Subscribe saar halkan si aad u hesho muuqaal walba oo aan halkan soo gelino. Mahadsanid.
Waan salaam asxaabay, magacaygu waa Fatxi. Asxaabi, sheekada inteena bilaabin waxaad xasuusinaya inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena muuqaalka aan gaarsiisaan 500 oo likes. Aad ayaad mahadsantihiin, kuna soo dhawaada sheekadeeda maanta. Sheekadeedana waxay ku bilaabanaysaa aabay wuxuu furay hooyaday, dabadeedna wuxuu guursaday haweeney kale. Ma uusan rabin inuu aniga i arko, wuxuuna iisoo diri jiray lacagta bil kasta. Hooyaday ayaa i kaxaysatay, waxaana ku noolayn guriga awowgay, Allah u naxariistee. Gurigana waxaa ku noolaa aniga iyo hooyada iyo abtiyaashay. Hooyaday way shaqayn jirtay, halka eedada Jamiila ay inta badan guriga joogi jirtay oo aniga i hayn jiray. Aniguna waxaan dhigan jiray dugsiga. Waxaan ahaa ardayda markasta kaalinta ka gasha fasalkayga, mar walbana waxaa heli jiray abaalmarin dhammaadka xilli dugsiyeedka. Markii aan ku jiray sanadkii ugu dambeeyay ee dugsiga hoose, macallimad lagu magacaabi jiray Safiya waxay go'aansatay inay abaabusho safar loogu talagalay ardayda kaalmaha ugu sarreysa galay. Aad ayaan ugu farxay arrintaas. Kadibna anigu waxaan soo aaday guriga. Eedada Jamiila ayaa ii soo gashay anigoo wax akhrinaya, waxayna igu tiraahday, "Maxaad naftaada ugu dhibaysaa waxbarashada? Eedda Fatxiyey, iska naso sanadkan, maadaama aad mar walba kaalinta gasho, aadna fasalka ugu sarreyso." Waxaan ugu jawaabay, "Eedda, markaan arrintu way ka duwan tahay sidii hore. Macalimaddu waxay noo ballanqaaday safar badda ah, waan hubaa in tartanku uu aad u adkaan doono." Waxay tiraahday, "Haye, waxbarashada sii wado. Anigu waxaan kuu soo diyaariyey ukun la kariyey ee aadka u jecleed." Aad ayaan u daalay. Ugu dambeyn waxay timaaday maalintii macalimaddu ku dhawaaqaysay natiijooyinka imtixaanka. Nasiib darro, waxaan galay kaalinta koowaad, waxaana sidaas ku noqday mid ka mid ah ardaydii safarka tegaysay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso maxaan u idhaahday nasiib darro, iyadoo safarkaas uu ahaa mid aan anigu doonayay oo waxbarashadeedu ugu dadaalay. Laakiin wixii safarkaas ka dhashay ayaa ahaa wax aad u xun. Badda aad bay u qurux badneed, waana ku dabaashay. Waqti aad u wanaagsan ayaana halkaas ku qaatay. Fiidkii waxaan kusoo laabtay guriga. Hooyaday ayaa waxay tidhaahday, "Tag oo qubayso." Dharkii iyo jirkaygii waxaa ka buuxsamay ciid. Waxaan si degdeg ah ugu cararay musqusha, waxaana bilaabay inaan eedada Jamiila uga sheekeeyo wixii safarkayga ka dhacay. Markaas ayay si lama filaan ah u tiraahday eedada Jamiila, "Waa maxay waxani? Xirmooyinka timahaagu waxay bilaabeen inay daataan." Eedada ayaa si degdeg ah biyo ugu shubtay timahaygii si ay shaambada uga mayrto. Laakiin run ahaantii timahaygu inta badan way daateen, wax yar oo mooyaane inta kale way daateen oo waxba kamaysan harin. Xitaa baalashii indhahayga iyo suuniyaashii ayaa gebi ahaanba iga lumay. Jamiila waxay si degdeg ah uga baxday guriga iyadoo leh, "Wac walaalka Maxamed, wac walaalka Maxamed, waa inaan isbitaalka si degdeg ah u aadnaa oo kuu geynaa." Waxaa la geeyey dhakhtarka. Dhakhtarkii wuxuu yidhaahday, "Waxaan u malaynayaa inuu jiro fayras ku jira badda oo saameeyey gabadhan jirkeeda. Waa inaan u qornaa daawooyin si timuhu mar kale usoo baxaan." Sidaas ayaan guriga ugu soo laabanay. Hooyada aad bay ula yaabtay wixii igu dhacay markii ay soo noqotay, laakiin weligeed si dhaba uma raadin daawo ama xal kale. Waxa keliya ee danaynaysayna waxay ahayd shaqadeeda. Waxaan bilaabay inaan qaato daawooyin uu dhakhtarka ii qoray, laakiin waxba way iga tari waayeen oo waxba ku noqon waayeen, natiijana waa ku arki waayey. Timahayga oo dhan ayaana daatay, waxaana noqday gabadh bilaa timo ah. Maalintii xigtay waxaan xirtay xijaab, waxaana marsaday indho kuul iyo daawo madoobayso, waxaana naftayda uga sawiray suniyaal iyo baalal indho oo qurux badan, kuwaas oo u ekaa kuwo dhab ah. Markii aan dugsiga aaday si aan u qaato abaalmarintaydii, saaxiibaday ayaana aad ula yaabay xijaabka aan xirnaa, waxayna igu hambalyeeyeen guusha aan gaaray, mana aysan ogeyn waxa igu dhacay. Laakiin bilowgii sanadkii xigay ayay ogaadeen in suniyaasha ii qoran ay yihiin kuwo feeg ah. Markay arkeenna way igu maadeysteen oo way igu qosleen, wayna igu jeejeeseen. Sanado badan ayaa sidaas ku noolaa. Mar walbana waxaan waqtiga ku qaadan jiray anigoo xijaaban, mana iska bixin jirin xijaabka marka laga reebo marka aan seexanayo. Waan koray, waxaana galay jaamacad. Markii aan fasaxa jaamacadda toddobaadkii la gaaray, guriga ayaan kusoo noqday. Eedadii Jamiila ayaa ii sheegtay inuu nin u yimaaday uuna rabo inuu guursado, isla markaasna ay muddo bil ah kadib arooskooda uu dhici doono. Aad ayaan ugu farxay, laakiin sidoo kale waan murugooday, sababtaa way iga tegaysaa bil ka bacdi. Waxaan u arkayay hooyaday oo kale. Waxaan bilaabay inaan iyada raaco markay iibsanaysay waxyaabihii ay u baahneyd. Eedada ayaana igu tiraahday, "Eedda, door dharka aad rabto inaan kuu iibiyo, laakiin maxaad ku falaysaa dharkaas oo aad ku samaynaysaa?" Waxaan ku idhaahday, "Eedda, dharka aad ii gato waxaan xiran doonaa xafladda arooskaaga, waana ku imaan doonaa." Waxay tidhaahday, "Fatxi, ha iska dhigin in wax walba caadi yihiin. Waadna ogtahay inaadan awoodin inaad madaxaaga bannayso oo timo kuguma yaalaan." "Eedda, xal ii raadi, waxaan rabaa inaan xafladdaas aanan ka maqnaan." Waxay igu tiraahday, "Haye, arrinta madaxaaga iska ilow. Waxaan ku iibinayaa dhar xafladeed oo gacmo dheer ah, waxaadna la xiran doontaa kabo iyo xijaab isku midab ah. Aniguna dharka arooska ma xiran doono adigoon ila joogin. Maxaad ka leedahay?" Si xoog leh ayaan iskugu duubay, waana farxay. Waxaana ku idhaahday, "Aad ayaad u mahadsan tahay, eedada keliyana ma tihid, sidoo kale waxaad tahay hooyaday labaad." Kadibna arooska eedada Jamiila ayaana dhacay, aniguna waxaan u raacay gurigeeda cusub. Halkaas ayaana ku sagootiyey. Anigoo murugaysan ayaana gurigayga kusoo laabtay. Hooyaday waxay isku dayday inay i dejiso, laakiin sidii caadada u ahayd.
Way ku fashilantay, iyadu ma garanayn wax iga farxiya, mana garanayn sida murugada iiga yareyn karto. Kaliya eedada Jamiila ayaa taas garanaysay. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo sariirteeda fadhiya oo Facebooka eegaya, ayaa waxaa ii soo dhacday fariin. Fariintuna waxay ahayd: "Waan ku salaamay, ma i aqoonsan kartaa?" Waxaan ugu jawaabay: "Xagee kaa garanaya, isku sheeg." Wuxuu yidhaahday: "Waxaan ahay ninka Jamiila guursaday, markan waxaan noqonayaa adeerka." Waxaan u qoray: "Haddaba ma tihid ninka Jamiila qaba ee waxaad tahay wiil uu dhalay walaalka Jamiilo. Sidee ayaad ku heshay akoonkayga?" Wuxuu yidhaahday: "Haa, waa saxday, waxaan ahay walaalka Jamiilo, magacayguna waa Cabdulaahi." Waxaan idhaahday: "Maxaad iga rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Waan ku jeclahay, waxaana rabaa inaan kusoo doonto, laakiin waa weli waxbarashadeeda maan dhammayn. Waxaan go'aansaday inaan sugo intaan waxbarashada ka dhammaynay, markaas ayaan kusoo doonanayaa." Laakiin ma aanan awoodin inaan u sheego waxa timahayga ku dhacay, sidaas darteed waan iska indhatiray. Maalmo kadib wuxuu bilaabay inuu fariimo badan ii soo qoro, isagoo doonaya inuu si fiican ii barto. Waxaan ka baqayay inay runta eedada Jamiila u sheegto, sababtoo ah waxaan ka baqayay inay Jamiila ceeb ku noqoto. Sidaas darteed waxaan fariimihiisa uga jawaabi jiray jawaabo gaagaaban oo keliya. Ugu dambeyn waxaan dhameeyay waxbarashadeedii. Cabdulaahina markaas wuxuu iisoo diri jiray fariimo uu igu weydiisanayo inaan u oggolaado inuu isoo doonto oo i guursado. Markaas ayaan go'aansaday inaan ugu dambeyn runta u sheego. Waxaan telefoon u diray isaga, kadibna markuu hadalkayga maqlay ayuu si lama filaan ah u aamusay. Aniguna waxaan ku idhaahday: "Ma kuu sheegi karaa sir aan leeyahay anigu oo aan kaa qariyay? Waxaana kaa rabaa inaad ballan qaaddo inaad ilaalin doonto sirtaas oo aad cidna u sheegin. Haddii aad aqbasho go'aankaas, markaas ayaan kuu sheegi doonaa oo aad maqli doontaa oo aad isoo doonan doontaa. Haddii aad aqbalin, waxaan rabaa inaan si xushmad leh ku kala tagno adigoon sumcadayda dhaawicin ama eedada Jamiila dhib u geysan." Wuxuu yidhaahday: "Insha Allah, wax dhib ah ma jiri doono. Arrintu maxay tahay oo maxay ku saabsan tahay? Sharaf sidee ah?" Waxaan idhaahday: "Maya, sharaf kuma saabsana, laakiin markii aan yaraa waxaa igu dhacay fayras, taasina waxay sababtay in timahayga oo dhan ay iga daataan." Wuxuu yidhaahday: "Ma waxaad ula jeedaa inaad timo la'aan tahay?" Waxaan idhaahday: "Haa." Wuxuu yidhaahday: "Khasab baa inaad sidaas ii sheegto." Kadib waxaan ku idhaahday: "Haye, waxyaabo ayaan guriga uga baahanahay inaan soo iibsaday ee waan ku salaamaya, waana kula soo xiriiri doonaa." Markaas ayuu taleefanka igu jaray, waxaana dareemay xanuun aad u daran, sidii mindida laabta laga geliyay oo kale. Si fudud ayuu uga baxay khadka. Maalintaas oo dhan waxaan sugayay inuu mar kale isoo waco, laakiin ma uusan isoo wicin. Maalintii xigtay waxaan taleefanka marar badan eegayay anigoo filayay inuu isoo waco Cabdulaahi, laakiin weli ma uusan isoo wicin. Hooyada ayaa i aragtay anigoo murugaysan, waxayna i tiraahday: "Maxaa ku helay gabadheediyey? Waxaan ku arkaya adigoo welwelsane, maxaa jira?" Waxaan u sheegay waxaa jira nin i jeclaa oo sanado badan i daba socday. Markii aan u sheegay dhibaatada timahayga, wuu iska baxay isagoo aan xitaa raaligelin bixin. Si aamusnaana ayuu iiga tagay, ilamana soo hadlin ilaa hadda. Hooyada waxay tidhaahdeen: "Ha murugooyin gabadheedii, aad baad u qurux badan tahay adigu. Aniga markaan ku eegana waad qurux badan tahay. Qofka aad sheegaysidna waxaa laga yaabaa inuusan garanayn quruxdaada iyo qiimaha aad leedahay. Uma baahnid asaga, maadaama ay joogaan niman kale oo ah 7 bilyan oo niman ah." Markaan hadalka maqlay hooyaday, waa markii ugu horreysay hooyaday ay awooday inay niyaddeeda dhisto oo ay kor u qaaddo. Si dhab ah ayaan iskugu duubay oo hab ayaan siiyey. Waxay ahayd markii ugu horreysay sannado badan aan sidaas dareemayo. Hooyaday waxay tidhaahday: "Waan hubaa haddii uu dhab kuu jecel yahay inuu ku soo xiriirin doono, uuna si xoog leh u fikri doono, dabadeedna uu soo noqon doono. Qof kasta wuxuu u baahan yahay waqti uu kusoo fikiro gabadheedii, si uusan go'aan degdeg ah u qaadan oo uusan hadhow uga shalaayin. Ayuu u maqan yahay mooye, si kale uma maqnaa u malayn, taasoo isaga iyo adigaba dhaawac u keeni karin." Waxaan ku idhi: "Waa saxan tahay hooyo, waa inuu si fiican uga soo fikiraa arrintaas. Aniguna ma sugi doono. Ugu dambeyn waxba ma luminayo, waqti ku lumin maayo." Hooyada way baxday. Muddo yar kadib waxaa telefoon u diray eedada Jamiila. Markay ay qabatay telefonkana waxaan ku idhaahday: "Waan kuu xiisay eedo." Waxay tidhaahdeen: "Ma dareemaya inaad fiican tahay. Waxaan rabaa inaad ii timaado. Waxaa laga yaabaa inaad beri idiin soo booqdo. Isdiyaari, suuqa ayaan u wada bixi doonaa." Aad ayaan ugu farxay inaan arko eedaday mar kale. Maalintii xigtay waan isdiyaariyey, waxaana sugayay inay timaado. Markii aan maqlay codka gaariga bannaanka albaabka, waxaan u orday farxadda sida carruurtii oo kale. Waan furay albaabkii, waxaan arkay Jamiile iyo ninkeeda, laakiin hal daqiiqo keligood ma ahayn. Darawalkii ayaa la socday oo ahaa Cabdulaahi, wuuna joogay. Wuxuu i eegay isagoo dhoola caddeynayay, kadibna gaarigii ayuu gudaha u galay. Aniguna si degdeg ah ayaan qolkayga ugu cararay, qalbigayguna si xoog leh ayuu u garaacmanayay. Hooyadii ayaa qolkayga soo gashay, waxayna tidhaahday: "Fatxi, Cabdulaahi wuu yimaaday, wuuna ku soo doontay." Farxad ayaa qalbigayga ku dhacday. Eedada ayaana ii sheegtay inuu tegay iyada markii uu waxbarashadii dhammeeyey, uuna u sheegay siduu doonayo inuu si degdeg ah u guursado gabadha lagu magacaabo Fatxi. Kadibna aniga waxaa la ii meheriyey Cabdulaahi. Muddo kooban kadibna guurkeena ayaa dhacay. Toddobaadkii ugu horreeyay ee guurkayaga.
Waxaan u safarnay waddan shisheeye si aan dalxiis ugu tagno, laakiin waxaan si weyn ula yaabay markii aan ogaaday in ninkaygu i qabtay ballan isbitaal oo aad u weyn oo ku yaala dalkaas, si la iigu sameeyo qalliin timo beeris ah. Isagaa bixiyay dhammaan kharashka qalliinka. Alxamdulillah, qalliinkii si guul ah ayuu ku dhammaaday. Hadda waxaan la noolahay ninkayga, waxaana ku qaadanayaa maalmaha ugu farxadda badan noloshayda. Cabdulaahina wuxuu ahaa qofka sabab u ahaa inaan dib u helo kalsoonidaydii oo aan naftaydii ku kalsoonaado, timahaygiina aan helo. Asxaabi, sheekada intaas ay ku dhammaatay. Fadlan subscribe saar channelka, muuqaalkana like saar, muuqaalkana waxaa gaarsiisaa 500 likes. Aad ayaad mahadsantihiin.